Muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa lagu soo waramayaa in lagu kala dilay dalalka Griiga iyo Koonfur Afrika, waxaana muwaadinka Soomaaliyeed ee lagu dilay Griiga lagu soo waramayaa in dilkiisa ay ka qayb qaateen muwaadiniin kale oo Soomaaliyeed oo ku nool gudaha wadankaasi oo marin u ah dadka muhaajiriinta ee u safraya dalalka Yurub iyo Amerika.
Kooxo ku hubeysan toorey ayaa lagu soo waramayaa in magaalada Lesbos ee dalka Griiga ay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Axmed, kaasi oo dhowaan halkaasi qaab tahriib ah ku galay. Dilka wiilkan yar ayaa la sheegayaa inay geysteen dhalinyaro kale oo Soomaali ah, islamarkaana ay haatan baadigoobayaan booliska si cadaaladda loo horkeeno, iyadoo dhowr toorey lala dhacay wiilka la dilay. Soomaalida ku nool Griiga ayaa sheegaya inay dareemeen cabsi badan kadib markii ay maqleen dhacdadan, inkastoo aysan ahayn markii ugu horreysay oo muwaadiniin Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo dalka Griiga. Dhinaca kale, warar kale oo laga helayo dalka Koonfur Afrika ayaa iyana waxa ay tibaaxayaan in burcadda Koonfur Afrikaan ay dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa dadka ganacsiga ku leh dalkaasi. Allaha u naxariistay muwaadinka Soomaaliyeed ee lagu dilay dalka Koonfur Afrika ayaa lagu magacaabi jiray Cabdifataax Awees Axmed, iyadoo kooxihii dilka geystana ay goobta isaga baxsadeen.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.